Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino. Waad mahadsan tahay. Inta aynan hore u gelin barnaamijkeena, haddii aad doonaysid inaad ku barato luuqadda Englishka si online ah, fadlan booqo websitekeena fahanacademy.com. Sidoo kale igala soo xiriir ciwaanada hoos ku xusan. Waad mahadsan tahay mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir, halka aad igala socotaan waa Fahan Academy. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa talo ku saabsan qaabka ugu fudud ee lagu baran karo luuqadda Englishka. Kow, waa inaad ogaataa ujeeddada aad u baranayso luuqaddan Englishka iyo muhiimadda ay ku leedahay. Waxaa muhiim ah ardayga inuu garanayo sababta uu u baranayo luuqadda Englishka iyo muhiimadda ay u leedahay. Haddii ujeeddadaadu ay tahay iska baro uun, waxaa hubaal ah inaadan natiijo fiican ka keenaynin barashada luuqadda Englishka. Waxaa loo baahan yahay wax kugu riixaya inaad barato luuqaddan Englishka. Labo, waxaa wanaagsan inaad raacdo dariiqa saxda ah ee lagu baran karo luuqadda Englishka. Inta badan ardayda markay bilaabayaan luuqadda Englishka waxay jecel yihiin inay ka bilaabaan meel dhexe. Haddaad ku tiraahdo, "War luuqadda ka bilow basic-ga ama aas-aaskeeda," arday kasta wuxuu ka oranayaa, "Aniga ma doonayo ABC iyo wax la mid ah." Luuqad kasta markii la baranayo, waxa ugu muhiimsan waa aas-aaska. Haddii aas-aasku kaa halaabo, waxaa hubaal ah inaadan luuqadda si fiican u baranaynin. Luuqad kasta waxaa muhiim ah in la barto aas-aaskeeda. Aas-aaska maaha in lagu baranayo oo keliya ABC. Waxaa lagu baranayaa erayo, jumlado, naxwihii, waxyaabo aad muhiim u ah. Waxaad arkaysaa ardayda qaarkood in ay ka hadli karaan mawduucyo waaweyn, laakiin markii hoos loo soo dhaadhaco oo laga hadlo, tusaale, barkiinta ama joodariga uu ku seexdo, inuusan waxba ka garanayn luqadda Englishka. Hadaad tirahdid, "Niyow, macawista xiranta maxaa lagu yirahdaa English?" ma yaqaano. Laakiin haddii la galo siyaasad iyo meelo kale waaweyn iyo aflagaadi iyo waxyaabo kale, waa kana uu kaa badiyaaba. Weelku wax ku cunayo ma garanayo magaciisa. Marka nasiib daradaas waxay ka imaaday in qofka uusan meel hoose waxba ka bilaabin marka horeba, uu daaqada kasoo galayba. Marka waxaa muhiimsan luuqadda aas-aaskeeda laga bilaabo. Sidoo kale in aad ogaato waxa aad baranaysid waxa ay yihiin, ma English rasmi ahbaa mise waa mid fake ah oo la tacbiiriyey, macalinka ama qofka buugga qoray maskaxdiisa uu ka sameeyey. Marka luuqad baranaysid, waxaa muhiim ah inaad ka barato buug rasmi ah, inaad ka barato luuqadda Englishka. Wax qof iska diyaariyey, maskaxdiisa ka diyaariyey, faa'iido ma lahaanayaan, muhiimna ma aha. Waxaa fiican xataa macalinka diyaarinaya inuu leeyahay reference, meeluu kasoo minguuriya ama kasoo raacay inay jirto, oo aysan noqonin wax isaga keligiis qaas u ah. Saddex, waxaa muhiim ah ardayga inuu wax aqriyo in badan, casharadii loo dhigay iyo kuwa ka baxsanba inuu aqriyo ardayga. Buugaagta real Englishka inuu aqriyaa, jaraa'idka inuu aqriyaa, joornaalada, buugaagta noveliska, sheekooyinka inuu aqriyaa, iyo buug kasta oo uu arko muhiim inuu yahay ama wax uu ka faa'iidayo waa inuu aqriyaa ardayga. Waa aqrinta inaad badisaa muhiim weeyaan. Afar, dhegeysiga. Waxaa muhiim ah in aad luqadda Englishka in badan dhegeysato. Dhegeysiga waa waxa weeyaan furaha luqad kasta. Waxay ka dhigan tahay adigoo dhex jooga meel luqadii looga hadlayo oo kaleba. Marka in badan wax dhegeysatid, waxaad la qabsanaysaa pronunciationka ama dhawaqa dadka ajnabiga ah. Waxaad arkaysaa marar qaarkood arday muddo dhiganaya ama baranayay luqadda Englishka, markii qof u dhashay luqadda ama qof Soomaaliya ku dhashay waddan Mareykanka oo kale ama Englishka markuu imaado Soomaaliya, ardayda aysan fahminbo ninkan wuxuu ku hadlaya ama qofkan wuxuu ku hadlayaba. Waxaa sababay weligoodba ma aysan dhegeysanin ama ma aysan maqal qof ajnabi ah oo luqadda ku hadlayo. Sida awgeed ardayda ma fahmayaanba.
Marka dhegeysiga waa muhiim, kuu fududeynayaa inaad fahanto dadka ajaaniibta ee luuqadda u dhashay qaabkay u hadlaan. Adna waxaad ka faa'iideysanaysaa inaad u hadasho sidoo kale, adigoo isku dayay qaabkooda kale u hadashid. Shan, daawashada TV-yada luuqadda Englishka ku baxa waa muhiim, ama cajaladaha YouTube-ka, Facebooka, waa inaad ka daawataa muuqaalada Englishka ah. Lix, waa inaad sameysaa tababar, practice inaad sameysaa weeyaan. Wixii aad baratay, dhegeysatay, daawatay waa inaad sameysaa ama ku sameysaa practice. Ardayda asxaabtaada ah la sheekeyso, gruubyada, forumyada ka qayb qaado. Sidoo kale nafsadaada kula sheekeyso mararka qaarkood. Haddii aad weyso qof kuula sheekeysto, isku day adiga inaad su'aalo isweydiisid, isku jawaabtid, isla sheekeysatid. Marka waxaa loo baahan yahay waddada saxda ah in la raaco. Kadib wax kasta insha Allahu tacaala waxay noqonayaan aad u fudud. Marka luuqadda Englishkan waxaa muhiim ah inaad jeclaato, inaad ku hadasho mar kasta, ku fakartid, isticmaashid. Marka wax kasta insha Allahu tacaala way kuu fududaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.